Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku taxan channelkayga Bashir Maxamuud Berdara, fadlan subscribe dhalaagdha oo la soco, share garana sheekooyinkii warbixinada kala duwan ee xiisaha badan in halkan soo geliyo. Kusoo dhawaada warbixin kooban oo xiise leh, taa oo ku qotonta suuqa kala iibsiga ciyaartooda oo lasoo gabagabeeyey habeenkii xalayta ahaa. Haddaba waxaan eegi doonaa islamarkaana aan saaxiibada la wadaagi doonaa heshiisyadii dhacay iyo weliba magacyadii saameynta lahaa ee lagu kala qaatay daaqada kala iibsiga ciyaartooda. Waxaan eegi doonaa kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka Premier League, ciyaartooyda ay fasaxeen iyo kuwa ay qaateen. Daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ayay jamaahiirta kubadda cagta ku mashquulsanaayeen, iyagoo eegaya habeenka ugu dambeeya ee deadline dayga iyo waxa ka dhici kara. Waxaana dhacay saxiixyo la yaab leh, kuwaas oo shoogooda wata gilgilana daaqada kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaana jiray sidoo kale magacyo saameyn leh, kuwaas oo negi ku ahaaday kooxahooda, halka magacyo aan la hadalhaynin ay ku kala wareegeen daaqada kala iibsiga. Haddaba wax walba oo ka dhacay daaqada kala iibsiga ciyaartooyda iyo horyaalka xiisaha badan ee Premier League dalka England oo dib uu u bilaabanayo ololaha soo aadanaya 19 iyo 20 iyo magacyo saameyn leh oo kooxaha qaarkood ku kala wareegay islamarkaana kooxahooda cusub la dagaalgeli doona ayaana markaan fiirinaynaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la soo socotay ciyaartooy dhowr ah. Haddaba aan ogaano safkooda ciyaartooyda ay la soo wareegeen iyo weliba kuwa ka tagay. Mateo Kovacic ayay Real Madrid si joogta ah uga soo qaateen, maadaama qaab amaah uu kula joogay 50 milyan oo geni ayay uga soo qaateen. Sidoo kale Christian Pulisic ayay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund adduun lacageed gaaraya 64 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartooy badan ayaa ka tegay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo mustaqbal ku leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka sidoo kale ciyaartooy waaya aragyana kooxda laga diray. Eden Hazard oo ka mid ah haldoorkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea islamarkaana ahaa superstarkii ifinayay Premier League dalka England ayaa 90 milyan oo geni ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kooxda ayuuna ka dhaqaaqay. Alvaro Morata ayaa Atletico Madrid 50 milyan ugu biiray. Ola Aina ayaa Torino 9 milyan oo geni ugu biiray. David Luiz ayaa Arsenal 8 milyan oo euro ugu biiray. Thomas Kalas ayaa Bristol City qiimaha la shaacin ugu biiray. Jade Da Silva ayaa Bristol qiimaha la shaacin ugu biiray. Kasey Palmer ayaa Bristol City qiimaha la shaacin ugu biiray. Nathan Baxter ayaa Ross County amaah ugu biiray. Richard Martey ayaa Burton Albion qaab amaah ku aaday. Mario Pasalic ayaa Atalanta amaah ku aaday. Charlie Musonda ayaa kooxda Fisel Arnhem ku aaday qaab amaaha. Nathan ayaa Athletic Mineiro amaah ku aaday. Ethan Ampadu ayaa RB Leipzig amaah ku aaday. Luke Marmic ayaa kooxda Shrewsbury amaah ku aaday. Jack Clarke ayaa kooxda Birmingham amaah ku aaday. Matt Miazga ayaa Reading ku aaday qaab amaaha. Daishawn Redan ayaa kooxda Hertha Berlin amaah ku aaday. Lewis Baker ayaa kooxda Fortuna qaab amaah ku aaday. Dujon Sterling ayaa Wigan amaah ku aaday. Conor Gallagher ayaa isaguna amaah ku baxay. Danny Drinkwater ayaa Burnley amaah ku aaday. Jacob Mudryk ayaa kooxda Tranmere amaah ku aaday. Trevor Chalobah ayaa kooxda Huddersfield amaah ku aaday. Iyas Brown ayaa Luton amaah ku aaday. Gary Cahill ayaa Crystal Palace free ku aaday oo si bilaash ayay ku qaateen. Tudor King ayaa QPR free ku aaday. Kelly Scott ayaa Newcastle free ku aaday. Fanketti Dabo ayaa Coventry qaab bilaash ku aaday. Brodo Collins ayaa Barnsley free ku aaday. Marcin Bulka ayaa PSG isaguna free ku aaday. Kuwaasna waa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Chelsea ay la soo socotay iyo kuwa iska fasaxday. Waana warbixin xiise leh oo ku qatantay kooxda kubadda cagta Chelsea. Wax walba oo suuqa ay ka samaysay, ciyaartooyda amaahda ay ku dirtay, kuwa ay la soo wareegtay iyo ciyaartooyda kooxda laga fasaxay, iyo weliba qiimaha iyo weliba qaabka kooxda ay kaga tageen iyo isbeddel walba oo daaqada kala iibsiga ololahan 2019 Chelsea ka sameeyeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintaasi xiisaha badan. Tan iyo kulan dambena sidaasi nabadgelyo.